Igu soo eedeeyey waan geystay, si kastaan u geystay.
Adduunka intaan noolaa wiilkaa yarka ah wax ka geesisan waraa. Geesinimada haddaad maaragtay geesi tahay, macnay kuu samaynaysaa, ma ogta? Raganimada lagu sheegay waa tan oo kale, laakiin raganimadu maaha intaan xaaskayga gubo oo gaas ku bilbilo oon dilo oo maaragta baabi'iyo baan haddana nafti raadinaya oo kolba maxkamad aadaya oo kolba meel tegaya oo kolba racfaan qaadanaya oo kolba meel ka dhacaya. Raganimadu maaha. Raganimadu waa tan: waa inaad og tahay waxa aad go-aansato inaad ka miro dhalin karto. Haddaadan kartidaa lahayn, dee laisma keeno meesha. War soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofta in la hadlaysa waa laashii Nadiifo Qaran. Meeshu waa jikadii wax walba hays. Barnaamijku waa barnaamijkii arrimaha bulshada. Hadday tahay markii ugu horreysay, like-ta, share-ka, subscribe-ka hayla dhaafin. Haddaa kollay soo gashay, meesha yar iska taabo, suulka yar ee kor u taagan iska taabo, meesha guduudanna subscribe ka dhigo, igu soo bir, commentigana iska soo qor, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ku nafis meesha, ilaa adigu intaa midii soo fadhiisto ma hadli kartid, moogtahay? Marka iska nafis. Intaas waa howlaheennii iyo kaftankeenii iyo codsigaygii anoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Soo dhawaada. Waxaan rabaa laba arrimood oo arrimaha bulshada ah inaan ka hadlo barnaamijkan aan kaga hadlo. Barnaamijku wax la jarjara maaha, waa life. Nadiifo waa ku taqaaniin, waxeedu isku daah ma leh. Marka soo dhawaada. Laba arrimood baan rabaa inaan kaga hadlo. Mid waa gabadha halkaas saaran, midna waa wiilkii aad aragteen ee geesiga ah ee halkan saaran.
Igu soo eedeeyey waan geystay, si kastaan u geystay.
Okay, labada arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Haddii aad tahay geesi, calaykum asalaam, soo dhawow Sacdiya Nuur, soo dhawow ina adeer qalbi, soo dhawow. Geesinimada iyo kartida lagu sheegay waa tan oo kale. Qofka geesiga ah ama qofka go-aan kale ama qofka marka uu waxa uu sameeyo uu ulajeedo ka leeyahay ma cabsado. Laakiin maaha geesinimadu intaad xaaskaaga dab ku daarto ood gubto ya oo aad basiso inaa haddana lacag tolka kaa bixiyaan, adigu welwesho, maanta dhan kolba racfaan qaadato, kolba meel aado, nafta adoo raadinaysa oo wixii aad samaysay awoodeedii iyo kartidii aad markii hore ku samaysay aad yeelan weydo. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo wiilkan iyo wiilkii naagtiisa gubay ee ilaa hadda maraya maxkamaddii ugu dambeysay, oo la yidhi maxkamadda ugu dambeysay markay dhammaatana wax la yidhaahdo dibu fiirin buu u baahan yahay, oo nafta halkaa la marayso, iyo wiilkan yarka ah. Labadooda markaa isu fiiriso, keebaa kula weyn, keebaa da ahaan weyn? Kan naagtiisa intuu gubay yaa haddana nafti siin weyday inuu xataa qirto, isagoon qiran xataa dembigii uu gacanta kula jiray kolba meel kula dhacay. Wiilkan yarkaahi wuxuu sheegayaa inuu ninka isagu dilay. Sababtuu u dilaa la weydiiyey. Waxaa la leeyahay, maxaad ku dishay? Maxay ahayd sababtaa u dishay? Raganimo inuu hadda sharaxo, saanaa u dilay, waxaanay ahayd intay kasoo booday, sidanay ahayd. Waxaa laga yaabaa arrimo sakreed ah ama arrimo family ah ama arrimo maaragtay sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo iditigiisa dhaawacaysa inuu saameyn ku lahayd. Wuu diiday. Wuxuu yidhi hadda ma ahu dhahay inaan sharaxo waxaan u dila, way dhammaato, meeshana uma taagnin. Hadda waxaan u taagnaa dhiig baa gashay, dhiigga ma gashay iyo ma gelin. Yes, waan galay. Maxaa codsanaysaa baa layidhi. Waxaa codsanayaa buu dhahay in layga oofiyo, ilaa anigu qofaan dilay lay dilo. Adduunkan waana ku talagalay markii aan qofkaan dilayaan dilay. Raganimo taas aanu aqaana anigu, laakiin raganimo uma aqaani xaaskaygaan gubaya, ummad baan qaxinaya, waxbaan baabi'inaya, markii laysu qabtana cafisaan weydiisanaya, wiil baan afduubanaya ganacsada ah oo businesskiisii iyo wixiisii aan uga shaqaynaya. Markuu idhahay warniyo iima shaqaynaya, tuug baan tahay, idhaaf, waa afduubana, waa dila. Hadhow markii lay keenana waxa weeye waa inkiraya, in layla soo baxaan raadinaya nafla caarigaas. Haddaad marka sidaa fulay u tahay, dee ummadda ha dhibaataynin ee ilaasho naftaada inta aad bannaanka joogto ood fiyowdahay, naftaada ilaasho. Xaqiiqdu taas waa. Haddaa laakiin raadinayso, aad geesi tahay, adeer, baxarka markaad ku dhacdo oo lagu soo qabto ha cabsanin. Ogolow sharcigu wuxuu kuu xukumo. Haddii lagu cafiyo, haddii xabsidaan lagu xukumo, haddii lagu dilo, dee go-aankeeda yeelo oo ogow markaad dembiga gelayso wax kasta inaad la kulmi karto. Bal aan daawano wiilkan yarka ah Idinka dambena waxaan kaa codsanayaa, adiga naftaadu commentiga kusoo qor ninkii naagtiisa gubay ee ilaa hadda sidii rati macsare shiiday sidaas isaga iyo dalkiisa isaga daba wareegayaan naf jacayl darteed, kuwii wiilka ganacsadaha afduubtay ee ilaa hadda iyaguna saa isaga daba wareegaya iyo wiilkaas farqiga u dhexeeya. Raganimadu ma sidan baa? Go-aan inaad yeelato, waxaad gasho shar iyo khayr, waxaad ka hesho aad qaadato, mise waa inaad marka horena bootayso oo dembi gasho, marka dambena nafta raadiso? Adaa jawaabtaa sugaya. Dhegeyso.
Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamaddu furanaa, muhiimadu waa kan u furanaa.
Wallaahi nasib, wallaahi waa geesinimo.
Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa ay saaran, laygu xukumo xukmu dil toogasho.
Allah u naxariisto wiilkaa. Waxay soo gaaraysa maanta in la dilay oo laga oofiyey xaqii. Raganimo anigu taasaan u aqaanaa, raganimo taasaan u aqaanaa, taasaana inaga maqan. Haddaynu ogolaano in markaynu dembiga galayno waxa ka imaan doona aynu u diyaar garowno, isma dhibba inama soo gaareen. Laakiin waxaad rabtaan kuwa rag isku sheega ah inay maaragtay sidii rati macsare shiidaysa isaga wada wareegeystaan, naagaha soo gubaan, ganacsatada wiilka dhaqaaqaya dilaan, kan kartida la dilaan, hadhowna naf raadiyo oo isagoo useless ah, oon dadnimo lahayn, oo damiir lahayn, oo geesinimo lahayn, oo xataa qiran karin waxii uu geystay, uu haddana dembi galo. Marka wiilkaa waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto, waana geesi, taariikhdaana qoraysa. Wuxuu u dilana waa arrintiiso, wuxuu u dilay dee isagaa og. Hadda inuu sharaxo oo waxaana u dilay dembiga kanuu ahaa sidan. Calaykum asalaam, hoy soo dhawow Cabdicasiis, oo hoy soo dhawow Cabdicasiis Xuseen. Muxuu ahaa uu sharaxo macno ma samaynayso, waxay u taraysana ma leh. Raganimo haddaa horta geesinimaad la dhimata niyow, laakiin waa ka xumahay inaa adoo kale waxaan u baahnay inuu dalka noo difaaco, inaad bahal baktiya oo isagu laga yaabo inuu booskaa taagan tahay aanu taagnaadeen maanta hadduu adiga ahaan lahaa ku dilaa, inaad maanta god u gasho aad baan uga xumay. Laakiin haddana waa ku ammaanaya geesinimaduna waxa weeye dee ninkii Alla siiyaa hela. Marka waxaan leeyahay Allah kuu naxariisto, laakiin taariikh iyo geesinimaad ka tagtay. Rag badan oo hadda godadka ku jira oo dhibkii ay geysteen ka meeraysanaya iyo kuwa weli la daba wareegaya ee rabaan duliyiinta inay weli qiil u raadiyaanna cashar baad u dhigtay. Raganimada anigu taasaan u aqaanaa, geesinimo anigu taasaan u aqaanaa, qof go-aan gaaray oo shar iyo khayrba u diyaar garoobana taasaan u aqaanaa. Laakiin uma aqaani kuwa saa isaga daba wareega, naagaha guba, ganacsatada dila, wiilasha qiimaha lelaaya, haddana nafta raadiya, kuma uma aqaani. Wiilkaa halkaasaan uga tegaya. Waxaan usoo gelaya gabadha halkaa fadhida. Gabadha halkaa fadhida waa gabadh caana, TikTok iyo meelahaasaan ku arkaa. Gabadhaa arrinaan la yaabay samays. Gabadhaas videogeeda ma daarayo because videoga waxaa ku jira hooyadeedoo dhimatay oo naxash saaran. Hooyadeed qabrigeedii iyo meydkeedii iyo naxashkeedii bay ag taagan tahay, waxay duubaysaa TikTok. Ilaah baan idinku dhaariye, maxaa ku tilmaami lahaydeen? Maxaad ku tilmaami lahaydeen? Ummadii oo dhan baa la yaaban, gabdho iyada la mid ah oo la yaaban oo arrintaa ka yaabay baan arkay. Gabadhaasu waxay taagan tahay hooyadeed. Hadda ogow, maaha aabaheed, maaha waxaan leeyahay dumaashigeed, maaha abtigeed, maaha ninkeedii, waa hooyadeed macaan oo god gashay oo naxashkii saaran qabrigii bay waxay ka duubaysaa TikTok. Halkaa maxaa gaarsiiyey gabadhaa? Dareenkii maxaa ka qaaday gabadhaa? Waxaa ka qaaday sayfiyu u heli lahayd. Waxaa ilowsiiye naxdintii iyo waalidnimadii iyo inay maanta tahay maalin iska daa inay wax duubtee, ya inay wax cunto xataa ay ilaaweyso inay tahay. Waxaa ilowsiiyey xumaanta wax lagu raadinayo. Waxaa ilowsiiyey qiimaha iyo damiirkeedii inuu dhinto. Waxaa gaarsiiyey sayfiyu u heli lahayd iyo dadka raadiya xumaanta keliya daawada. Gabadhaas waxay is leedahay maantaad haysaa jaanis dad badan kugu soo raaci karo, maantaad haysaa jaanis lagugu daawan karo. Halkaasay naga maraysaa dhalinyarada. Marka aynu ku xisaabtamayno ee aynu rabno inaynu meel ay gaaraan oo rag iyo dumarba leh ee maanta gaaray TikTok, waxaad arkaysaa niman waaweyn oo naag dabadeed wax ku raadinaya.
Naag baa ama ninkeedii ka tegaysa, ama naag baa ninkeedii si ay isaga furto caro darteed ficil u samaynaysa, isaga ay ku xumaynayso. Kuwaa usoo qabsanayo, waxay usoo furanayaan TikTok bay usoo furanayaan. Nin buu sheeganaya, 100 baa usoo gelaysa, naag iyo nimana. Waxaa la falanqeynayaa naag iyo nin dabadood iyo wixii ka dhexeeyey iyo gogoshoodii. Halkaasa wax laga raadinaya. Waa nin buu sheeganaya meeshuu shaqaysan lahaa. Ninkaa marka TikTok fadhiya ee gabar iyo ninkeed ishaaya ama gabar iyo ninkeed wax dhex maray ku raadinaya shilin, guriga uu ka taliyo, ilmaha uu aabbaha u yahay, ubadka uu soo saarayo, macno intee la eg bay yeelanayaan? Ummadase maxay kusoo kordhinayaan? Jawaabta idinkaa idinka rabaa. TikTok kusoo qora, YouTube-ka muxuu soo kordhinaa? Nothing, because aabihii baa faaruq ah. Role modelkii aabbuhu ahaa, aabbihii muxuu fadhiyaa? Inuu raadiyo gabar lasoo dhigay oo uu maanta koox dumar ah oo iyaguna loser ah oo iyaguna buuxa oo fara laga wada haayo, iyo niman kaloo iyaguna daroogistayaal jaad u fadhiyo, qamre cabaayo, meel mafrasha fadhiya, iyo isagii inay meesha isugu soo galaan. Intaas wax ku raadinayo. Muxuu soo saaraya marka? Uu gurigaas mas-uulkiisii isaga waay, role modelkii lagu dayan lahaa isagu ahaa. Islaantii iyo ilmihii xaggee ku harayaan? Ma harayaan, isagay raacayaan. Maxaa soo baxaya? Guri ba-ow yaa ku leh, guri ba-ayow yaa ku leh. TikToka nimanka ugu badan oo meelaha u furan yihiin, wallaahi haddaad fiiriso kulligood waa 50 jiro, 60 jiro. Maxay wax ku raadinayaan? Intaa yaree loveka loo taabanayo, flower xun oo santisyo jooga loo soo dirayo, muxuu ahaa? Laakiin kuma xisaabtamayo dembiga iyo cuqubada iyo sumcad xumada iyo karaamo dhaca iyo ilmihiisa iyo qoyskiisa difeetada u geysanayo, kuma xisaabtamayo. Gabadhan marka yartaa hooyadeed, Ilaah baa inuu ku dhaariyey, waa hooyadeed waxay meydkeedii kor taagan tahay. Goormaad xasuusataa hooyadaa macaan? Iska daayay qof ehelkaaga ah, eedadaa, abtigaa, qof qaraabadaada ah, maalintuu dhinto shaqo iyo waxaad haysaad dhulka dhigaysaa. Maalintaas waxay ku tahay maalin murugo. Gaalada xataa way taqaanaa. Gaalada hadda meelaha aan ka shaqayno, haddii qof ehelkaaga, qaraabadaada u dhinto, 3 beri oo fasaxaad leedahay. Haddii hooyadaa dhimato, labiyo waxaad leedahay 2 weeks oo fasaxa. Ama wiilkaaga ama hooyada ama odagaaga, 2 weeks baad leedahay. Qaraabo kore hadday dhimatana 3 beri baad leedahay. Gabadhaanuna mayd bay taagan tahay, qabriga hooyadeed naxashkii bay saaran tahay, TikTok bay duubaysaa. Bal meel u raac adigu. Waa iimaan darada, waa runteeda ayaan, waa runta abaay, waa iimaan darada. Iimaan darada ka sokow maahe, waxaynu ka dhimanay mas-uuliyaddi baynu ka dhimanay. Aabbihii meesha uu daba wax ku raadinayo, naago intuu meel isugu keeno, sidii naagi u tirsanaya. Hadda video halkaa ku hayo waa ka yaqyaqsanaya inaan indhegaysiiyo. Nin baa meel wuxuu isugu keenaya video Daahir Calasow meeshiisa, nin iyo naag soo galay oo ninkuu laleeyahay wuu isdilaya, oo naagtii laleeyahay nin kale wadataa, buu nin meel usoo furtay. Koox baa usoo kortay, rag iyo dumara. Maxaa la falanqaynaa? Naagtii iyo ninkii iyo dabadoodii iyo say ahayd iyo say u tumanay iyo maxay raadisay iyo intaas wax ku raadina gurigaa. Marka dumarkaas iyo raggaas ilmahoodii waa dhegaysanayaan, ilmahoodii meeshay joogaan waxay weeye waxbay soo saareen, waxbay dhaleen oo dabadoodii ma xiranin. Ninkuna baalkiis meeluu la aaday, naagtuna baalkeeda meelay la aaday, ma la fariisan karo. Haddana wixii lasoo saaray lama xafidayo. Maxaa ka dhalanaya marka? Taasay keenta marka inaynu meydadkii, in naxariistii inaga guurto, in hooyadeen dhimatay, in aabaheen dhintay, in wiilkeen dhintay, inaynu tacsiig ku jiro. Iska daa ehelkaaga, qof ehela, qof aad taqaano, haddii maanta tacsi gasho gurigiisa haddaad tagto, baadan xataa qosli karin. Inaad qosasho kuma banaana, inaad murugooto, u qiirooto, tacsiyeyso bay mudan tahay. Ma qosli kartid qof tacsi haddaa ugu tagto. Markaasay gabadhaan waxay samaynaysaa hooyadeed macaan bay view ku raadinaysaa. Maxaa keenay marka? Isma weydiinayno. Intaynu marka dadka xumaanta ah ee bilaayada ka shaqaynaya, ee fidnada ka shaqaynaya aynu support garaynayno, dhibkana inagu dhacaya. Raggii waa aragtaa, meel lagu haray male, rag iyo dumar, because dadkii aan meesha qofku wax ma baranayo, Ilaahay kama cabsanayo, maxay ahayto, naxariis kale kuma jirto, xumaantaas wax ku raadina. Hadda labada group ee isleynayay ee Ka bilaabatay sheekadii Nairobi ka bilaabatay, dadkii markay odayadii u kaceen oo u istaageen oo damceen ay dheheen arrintaa hala joojiyo labadii dhinacba, kuwaa TikToka ka mudaharaadaya oo waxay leeyihiin kuwii nabadda ku dhawaaqay oo yidhi nimanka aan iska qabano oo labadii dhinacba aan u istaagnay dhahay, waxay leeyihin mataqaana waa lasoo qasbay. Because way u leeyihin mataqaanaa, waxay diidayaan wixii ay wax ku shidan lahaayeen baa baaba'aya, xumaantay ugu kacdaa. Iyagu maxay rabaan? Qoladana maalin inay u shidan tahay, qoladana maalin u shidan tahay, oo labada maalin ay meesha u kacdo. War waxaad xaaraan ku raadisay iyo waxaad xumaan ku keentay, wallaahi mana lagu taajiro, horumarna laguma helo. Dhalinyaroy marka, dhalinyaroy marka, gabadhaa hadda mustaqbalkeeda xaguu ku dameeyaa? Gabadha hooyadeedoo joogta ee hooyadeedoo meyda TikTok wax kaga raadisay, mustaqbal noocee yeelanaysaa? Yaa ku ciyaaray? Waxaa ku ciyaaray kuwa uga dhigay in wanaagu uu yahay inaad xumaan wax ku duubto, inaad wax aan munaasab ahayn aad shilin ku raadiso oo lagugu daawado. Kuwaasaa mas-uuliyadda iska leh, dembiga iska leh, iyadana mustaqbalkeeda ku ciyaaraya, kuwa kaloo meesha taaganna ku ciyaaray. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa inaynu Ilaahan ka baqno. Waxaa looga hortegi karaa inta wanaagsanay inaad sida iyagu u midoobeen aad u midowdaanoo gacmaha isu qabsataan oo aynu dadkan ka qabano. Dhalinyaradii way halowday. Dhalinyaro, sidanu inima anfacayso. Gabar iyo wiil waxaa doonta ahba, haddii aabbahaa useless yahay oo meesha arkay taagan yahay oo waxaan arkay wax ku raadinayo, adigoo caqli yeelo, ku xisaabtan aabbahaa marka adiga kula ekayd inuu lagu soo ciyaaray oo aanu wax soo baran oo noloshiisi gafay. Adiguna ha ku dabalumin. Haddaa waqtigu kuu furan yahay, noloshaada raadso. Soo tuka abaay, waa ku sugaaya, waa ku sugaa. Soo tuko inaadeer, ku sugaa. Allah kaa aqbalo. Noona soo ducee, dhalintaana usoo ducee. Waa ku sugaa, wallahi waa ku sugaa. 30 minutena ha gaartee. Waxaan leeyahay marka asxaabay, sidan dhalinyaroy, 10 jeer baa in la hadlay. Waagaa in la hadli jiray qof waalan baad ii taqaaneen. Waa runta. Ayaanay khayr allah insiiyo. Laagta saara barnaamijka, share gareeya please, barnaamijka share gareeya, gaarsiiya dhalinyarada meelahay u badan tahay, gaarsiiya meelaha aad geysaan xumaanta. Kulligiin inta soo gashay laagta saara, siina share gareeya. Haddaad subscribe ahayna, subscribe ii taabo. Arrintan waxay u baahan tahay inaynu mustaqbalkeenna meesha uu ka dhumay waa halkaana aynu ka hortagno, because maanta waxaynu maraynaa inaynu meydadkeena duubno, weliba hooyooyinkeena iyo waalidkeena. Qalbigeeni waa madoobaaday. Ilaahay muxuu Qur-aanka inoogu sheegay? Maxaa laynoo sheegay? Qalbigu inuu yahay mara cad, xaanshidaasoo kale inuu yahay, saa inuu u cad yahay oo weyd u yahay. Xumaantu inay maalin walba dhibic ku samayso, ka dambena uu madoobaado oo mugdi noqdo. Waxa heerkaa ina gaarsiiya maantay waxa weeye waa xumaanta. Dhallinyaradeena waxay u shaqaysan la'dahay, wax u baran la'dahay, halalaasaha iyo waqtiga kooban bay u malaysaa inay wanaag u tahay. Waxay u malaysaa maanta inta yaray helayso inay weligeed haysanayso, quruxdan iyo dhallinyaronimadan inay weligeed joogayso, weligeed sidan hadda loo xiisaynayo oo xumaanta loogu boorinayo in loogu boorin doono. No, maalin waxaa imaan doonta, dhalinyaro, aan waxba lagaa dhegaysanayn. Maalin waxaa imaan doonta habarta iyo duqa iyo odaga iyo cajuuska lagu dhihi doono. Maalin waxaa imaan doonta aan xataa qof kula hadla aada weydo, meesha aad fadhiisataana meel aadan waxba kasoo qaban karin ay noqoto, noloshaadina aadan waxba ka bedeli karin. Haddaad jaanis haysataan, dhalinyaro, haddaad weyda waalid ku guubaabiya, haddaad weyda dal aad ku badbaado, haddaad weyda dowlad ku badbaadisa, haddaa weyda culimo ku wacyigelisa, war adduunka kaleeto bal dhalinyaradooda ku dayo. Meeshaan idinku cayda iyo xumaanta aad u fadhidaan, kuwa idinka yar baa sameeyey. Wiilka TikToka sameeyey, kan Twitterka sameeyey, kan Instagram sameeyey, kan maaragtay meel walba sameeyey, ya waa 17 jir, 18 jir. Ku dayda, naftaada wuxu baro. Maanta wax walba halkaasay ku jiraan. Uma baahnid xataa inaad iskool aado. Gurigaagaad adoo joogta, shaqadaada adoo joogta baad bareega yar markaad ku jirto waxaa rabto baran kartaa. Gabdhahow, haddaad rabtaan inaad shaqaysato ood wax qabsato, war barta meelaha gala oo barta sida makeupka loo mariyo, sida cilaanka loo mariyo, kusoo bandhig meeshaada. Intaasaa kugu filan. Calalla soo qaado, ku dhex iibso. Baatiyo intaad soo urursato ku dhex iibso.
Makeupka sida loo mariyo baro, cilaanka sida loo mariyo baro, kaasaad u aayaysaay. Haddii kalena waxbarasho caadiya baro. Laakiin inaad ku raadiso dabadaadu, aad intaad qaawiso, aad saa u wareejiso adoo niikinaysa hooyadaayoo dhimatay oo aad meydkeeda soo duubto, gurigaaga iyo sariirtaadii aad goglayso oo adiga private ku ahayd iyo wixii kuu qarsoonayo aad kaamirada kusoo qabato, maxaa naga jikadaada iyo qolka aad seexato iyo marada aad saarato iyo maxaa naga galay? Adaa iskale, aday private kuu tahay. Ilaahay banaanka soo dhig kuma dhihin. Waxa guryaha loo sameeyeyo, loo goglado, loo qurxiyoba inay private ku ahaadaan waaye. Gurigooda iyagoo goglayay soo dhigayaan, jikadooda iyagoo cunto karinaya soo dhigayaan, ilmahooda iyagoo cunto u diyaarinaya soo dhigayaan. Waay ilmahaaga cunada aad u diyaarinayso oo adigu kolba nooc meel ugu ridayso? Naago waxaan arkay cunada ilmahooda ay u diyaarinayaan soo dhigaya oo cashar ka dhigaya. Cashar maaha. Ilmahaaga sun baad siinaysaa. Haddaa adigu maanta haysato, ilmahaaga bokiskan kan ugu rid, kan ugu rid, kan ugu rid aa u xirxirayso, ogow mid waxaa jirta ya iyada biyihii caddaa xataa oo ay siin lahayd ula biyihii caddaa lacag ay yihiin meesha ay joogto, biyihii caddaa cunugeedu aanu heli karin oo sida uu rabo aanu uga dhergi karin, iska daa cunno uu kolba meel loogu ridee. Kaas maskaxdiisa ilaali, kaas qalbigiisa ilaali, kaas noloshiisa ilaali. Ha ugu faanin waxaad haysato. Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah dheh. Haddaad wax u tari karto, wacyigelin u samee. Sidii hooyadu ay ilmaheeda, hooyada keligeeda ee waktigu ciilay ama maaragtay duruuftu hayso, sida ay ilmaheeda wax ugu qaban lahayd oo aynay dad ugu baryi lahayn oo iyadu banaanka isugu keeni lahayn oonay u barooran lahayn oo dhib kastoo dhaca dhexda ugu xiran lahayd, ku guubaabi. Laakiin ha ugu faanin inagayga iskool bu aaday, halkan furud baan ku riday, halkana cunadaa lagu ridaa, halkana bareegaa lagu ridaa. Ha dhihin, ha dhihin. Adigu haddaa haysato, mid baan haysan, mid baan haysan, mid baa maliil dhabarka u saaran yahay, mid baa cunug xanuunsan haysata oo jeclaan lahay sidaa adigu wax ugu diyaarin ay ugu diyaariso. Guri qurux badan oo goglan oo nin iyo ciyaalba joogaan oo qurux badan oo sharxan oo wax walba u dhamaystiran yahay haddaa haysato, ummadda ha iska tusin. Ilaah baa ku siiyey. Nin fiican haddaa haysato oo kuu fiican oo ku jecel oo adiga maaragtay ku wanaajinaya, qarso. Ilaahay baa yidhi wanaaggaaga qarso. Ummaddu waa xasad, dhagaxay dhalaalisaa isha iyo xumaan iyo maaragtay xasadku. Waxaaga qarso, ku guubaabi dhalinyarada wax kale inay wax bartaan, sida wax loo barto, sida hore loogu socdo, sida xumaanta looga cararo. Waxaa ku guubaabiya, laakiin ha ku guubaabinina in qofka qayaali uu wax ku helo. Qayaali wax lagu helo ma jirto. Cimrigaasaan jiraa, maalinna ma nasan, maalinna ma nasan oo raaxo uma seexan. Adduunkaaba saasa oo kadeeda, adduunka baa saasa. Halalaasahan iyo beentan dhalinyaro yaan laydinku luminin, yaan laydinku. Ana weligay waa idin wacyigelin jiray, welina waa idinku wadaya, welina waa idinku wadaya, because inaad meel ka soo baxdaan baan jeclahay, inaad wax noqotaan baan jeclahay, inaad ummadaha ku dayataan. Ma arkaysid waxa aad ku dhaqantaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadaha kale kuma dhaqmaan, ummadaha kale kuma dhaqmaan. Adigu sidaa u dhaqmayso uma dhaqmaan. Ku dayo dadka, horumar la imow, maskaxdaada dhalaali. Maskaxdaada waxun baa ku jira. Qof aan wax ku fiicnayn ma jiro, qof aan wax ku fiicnayn oo wax soo saari karin ma jiro. Wax un baad ku fiican tahay. Intaad meel fadhiisato, dhalinyaro, waxa aad ku fiican tahay raadi oo iska dhex baar oo isbaro. Adigu isbaro, dhalinyaro, adigu isbaro. Markaad isbarato way kuu soo baxaysaa waxa aad tahay. Taas marka ku meel mar. Laakiin halalaasahan yaa tanoo kale ku gaarsiinaysaa. Halalaasahan iyo beentan maanta laguu tumaayo maalin ay soconayn baa jira. Maanta waxaynu maraynaa, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhaa yarta ah hooyadeed meydkeeda duubaysa ka waran. Kulli iyada hadda lacaynaya, gabdho lamida oo iyaga nafkooda aan wanaag ka shaqaynin oo aan ogahay waxay TikToka soo dhigaan baa iyada wax ka sheegaya oo maanta iyada u shidantoo soo qaatay oo ka hadlaya. Because why? Maalinta adigu aad bohol ku dhacdo ba adiga lagugu baashaalaya. Maalintaadan bohol ku jirina waa lagu qalqaalinaya saa ugu soo dhici lahayd. Waa inaad fikirtaan, dhalinyaro.
Maskaxdan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad xumaanta iyo samaanta ku kala garato. Maskaxdan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku barato. Maskaxdan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax walba kaga leexato xumaana. Marka maskaxda Ilaahay kuma siin in aad meel xun la aado. Haddii Ilaahay kuugu talagalo, sida dadka waalan baa Ilahay miir kaa qaadi lahaa. Marka dhalinyaroy, wax aa ku socotaan wax fiican maaha. Gabadhan yartaa wallaahi aad baan uga naxay. Waxaan arkay maanta meel walba iyadaa ku shidan, meel walba iyadaa ku shidan oo saaran. Maanta waxaynu maraynaa heer guryaheenii ya iyo naagaheenii iyo howlaheenii aynu meelaha keenno oo u dhahno waa loo garnaqaya. Bal waxaad ila dhegaysataan meesha Daahir Calasow inta qofe saaran meeshaan waad aragtaan, soo ma aragtaan? Way buuxdaa, dhowr kun baa daawanaysa. Waxaa daawanaysa 657 qof. Waxaad like saartay 2504. Waxa meesha lagu haayo bal wax yar dhegaysta meesha aynu marayno.
Oo Ilaahay dartiis le waxyaa rabaa aniga.
Hadday ku rabin marka maxaa dhacaya?
Nolosheeda waaye Aniga.
Ninkaasu waa nin gabar ay isguursadeen, isqabaan, xataa way isqabaan. Iyaduna meelaha Yurubka ay joogtaa, isna Carabuhu joogaa baa laygu yiri. Waxa ay ku hadli doonaan bal ila dhegaysta. Walle waa yaab.
Hadday ku rabin.
Intaan Soomaaliyeed maaragtay, intaan Soomaaliyeed.
Fiiri,
Soomaaliyeed fiiri intaan.
Su'aalaha noocaasi gacana naaga taagan. Daahir kolkay sheekada
Inuu hunguri rabo ninka, waxaa ii muuqata inuusan hunguri u baahnayn oo naagta jecel yahay. Waa qiimeeyey, waa baarayay. Ninkaas waxaa ii soo baxday inuu jecel qabo oo naagtan uu jecel yahay, uusan wax maal adduunyaa rabin.
Daahirow.
Meeshaas intaas waxa saaran waa wada rag iyo dumar baa isugu jira. Waxaa la saaraanayaa intaasoo saacadood. Waxaan isweydiiyey marka, raggan meeshaan saaran shaqo male miya? Aawo shaqadoodii? Aawo mas-uuliyadoodii? Aawo wixii ay qabanayeen? Shaqadii ay lahaayeen aawo? Wiil meeshiisay saaran yihiin, intaasoo saacadooda la saaraya. Waxaa la falanqaynayaana waa naag iyo nin isqaba. Bal mucjisada jirta, ragga marka noocaana ilmay dhaleen ama haddayan dhalina way u socdaan. Kuwaas xaggee ku damaynaya ilaa waktiga intaa la eg ee aad bixinayso? Ilaa waqti waa ognahay, waa ciriir, waqti waa ciriir. Anoo dumar ah baa waqti la nin raga oo mas-uuliyad badan saaran tahay, la rabo inuu ilmo biilo, la rabo mas-uuliyad gabadhuu qabay inuu qaado, la rabo familigiisu ay ku xisaabtamaya, isaga nafkiisu haw adduunka la yiri waxbaad maamushaayo, adigaa mas-uul ka ah. Ee meeshaan intaasoo saacadood saaran, waxa uu ka sheekaynaya naagta maxay tiri, ninka muxuu yiri, saan waaye, kuus waaye ku haaya. Bal islaamow, ilmahooda iyo kuwa ay iyagu hoos fadhiyaa maxay ku damaynayaan? Mase kula tahay ilmahoodu inay wanaag keenayaan? Kula tahay? Ma kula tahay? Bal ila dhegeysta wax yar.
Soo noqonayna shalay saa ahayd.
Isagi waa isagii Hindi, waa ujeedaa oo hin feega inay tahay. Hadda waxaynu baranay dabeecadda maaragtay Hindida, filimada Hindida aynu aada u daawanaa. Ninkaan hadda way soo hinaya, waad garanaysaa. Wallaahi mucjiso, wallaahi mucjisaa taagan. Waryaa Soomaalida meesha ku socoto meel yar maa. Ninkaan hadda way soo hinaya, bal oohintaas ila cabira.
Malaha.
Hay.
Saleebaana, wiilkan maad u gaamisid walaala waxaa
Alla naagti naxariista yaa la yaqaan rasuulkiis naxariis daridida.
Sheekada
Wixii markaan Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdulaahi.
Ragaha ninka miyaad u naxayn?
Day waxay rabaan naxariista rida ninka miyaa nin raga oo intuu meel soo galay oo hin beenas ka raadinaya oo dhahaya naag baan u ooynaya, oo been ay tahay oohinta. Ilaa oohin runa iyo oohin beena waynu kala naqaanaa, dad ciyaala ma nihin, ciyaalna looma sheekaynayo. Bay qaybtood waxay ku leeyihiin nimanka meesha saaran, miyaadan ninka u naxaynin? Miyaadan ninka ka naxariisanaynin? Gabdhuhuna wax kale sheegayaan, mar naagtay taageerayaan, mar ninkay taageerayaan, nimankuna ninkay taageerayaan, ninkii waa kan ooynaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, marka nin raba inuu media intuu soo galo oo ooyo Guri ma dhaqan karaa? Gabadhuse ma isku aamini kartaa? Anigu gabadhan waxaan leeyahay way caqli badan tahay, gabadhan way caqli badan tahay. Ninka noocaana ee sidan u dhaqmaya ee xilligan meeshaan dhexdeeda oohinta feega ku raadinaya, kaasu inuu meel dhaqi karin, ilmona lagu hadhow loo dhali karin, waxna loo soo saari karin oo warshad loo noqon karin, anigu aad baan usoo dhaweynaya inay ka tagto, because isagaaba isku ciyaaraya. Ninkaasaa marka ay rabaan in la support gareeyo raggu, kaasay u arkaan in laga qaldan yahay, kaasay u arkaan in wax la siiyo. Waxay ku leeyihin ninka hala taageero. Hadda waxaan maqlay gabar baa loo guuriyey, waa haya videoga, gabar baaba loo guuriyeba oo loo mashxaradayo, oo gabadhii loo guuriyana mid ay soo fadhiisato, iyaduna TikTok ay fadhidaa, xaggay ka fadhidayo, waa loo mashxaradaya, wejigeeda banaanku yaallaa. Xataa hadday guursanayso, war aniga ninka haddaad ninka oynayayoo beenta isku qancinaya, kollay nin maaya haddaa rabtaa inaa u ceeb qariyo, wejigayga ma keenayo ma dhihin, waaba soo fadhiisatayba. Markaasaa walolololololo xoogaa falaawaraa loo diraya, iyadana gooskay ka qoslaysaa. Isaguna waa kan filinka Hindiga inoo jilaaya. Xaggee u soconaa marka? Dhalinteenu intay ku damaynaysaa marka? Kuwan waxay dhaleen xaggee aadi doonaan marka? Raggeena ma la dhihi karaa rag laysku hadlayn karo waayo kuwan? Rag wax soo saari kara waayo? Role model ma noqon karaan? Su-aalahaasoo dhan baan inii daynaya, waana ini salaamaya. Walaashay waxaan u malaynayaa salaadii ku dheeraatay, videoguna wuu dheeraaday, ilaa hadda 30 iyo xoogaa sii marayaa. 5 minute aan siinaa, 5 minuteka haddaan waayo waan ka baxaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa bal sida aad u aragtaan arrimahan iyo inaynu hadalkooda iyo wacyigelintooda soo badino, dhanka commentiga igu soo qora. Haddaynu rabno dhanka commentiga inaynu wacyigelinta badino, maxaad dhihi lahaydeen ha loo badiyo oo ha lagu wacyigeliyo? Xaggeed dhihi lahaydeen ha laga taabto? Sidee dhihi lahaydeen ha loo wacyigeliyo? Haddiise aydnaan rabin, maxay tahay sababta aydnaan u rabin? Iyaguse masaxan yihiin, anigu masaxnahay? Iyagu ma qaldan yihiin, aniguse ma qaldanahay? Waxaasoo dhan commentiga kusoo qora, barnaamijkana ii share gareeya. Barnaamijku live buu ahaa, arrimihii bulshadan kaga hadlayay, labadaa arrimood baan kusoo qaatay. Adiga sida ay kuu tahay markaad daawato, dhanka commentiga igula soo wadaag. Qofta in la hadlaysa waa walaasha Nadiif Qaran, meeshuna waa jikadii wax walba hays, barnaamijkuna waa barnaamijkii arrimaha bulshada. Waa barnaamij aan hadda ka hor sii dayn jiray, laakiin aan iska daayay markaan arkay, laakiin hadda waxa socda darteed fideoyadaasaan soo qaadanaa, waana falanqaynaya. Marka adigu sida aad u aragto, sida aad u taageersan tahay, waxa aa iga qaldan oo aad igu diidan tahay, waxa aan ku saxnahay, arrimahaas aan ka hadlay kulli, bal adigu fikradaada soo dhib. Barnaamijkana like-tii share-ka siina share garee. Waana ini salaamayaa, waana walaashii Nadiif Qarana oo ini leh maalinta haynii wacnaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarada inuu maskaxdooda soo celiyo. Dhalinyaro, sidanu inima anfacayse, bal dib u xisaabtama. Dalka Allah inoo hagaajiyo, ceebteenna Allaha asturo. Meesha aynu ku ceeb ma asturre, ceebta Allah asturo haddii la dhehee, Ilaahay maaragtay haynoo naxariisto. Waana ini salaamayaa. Walaashayna waxaan u malaynayaa salaadii ku dheeraatay, salaatuleyl waxba iska gashay. Aniguna intaa ka badan ma sii jiri karo, barnaamijku u dheeraaday, waan ka raaligelinayaa. Insha Allah mar kale bay ka qayb qaadan doontaa. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo geli rabaa page-ka, waxaan ka hadli rabaa arrin ka taagan Xalane. Haddaad rabto inaad barnaamijkaas isagana ka qayb qaadato, lambar baan soo qoraya, lambarkaa aad soo wacdo, xagga page-ka imow, igala soo qayb qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka inoo hagaajiyo, dhalinyaradana hagaajiyo, sidana si inoogu bedelo, si khayr leh inoogu bedelo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Isla fadhigan waxaad dhimaataan xagga kale insha Allahu tacaala. Maanta waa Axad, wacyigelintaa socota. Salaamu calaykum. Gurigaygaa iska fadhiya, waa nasanaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin intaan meel iska fadhiya, anigu telefon ma galo, naago uma sheekeeyo. Intaan marka meel sheekayn lahaa, waxaan rabaa ummadayda inaan maaragtay bal wax cun maskaxdooda ka bedelo, bal mid un inuu dhegaysto, mid uun inuu ii arko inaan saxnahay. Ku inta ka badan haba diidaan hadday rabaan. Marka waa ini salaamaya, iina share gareeya, like-ta iyo share-kana ii saara barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.